إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Darsigu insha Allahu tacaala caawa wuxuu ka bilaabanayaa darsigu aayadda 66aad, aayadda 66aad ee Suurat Alghaafir, aayadda 66aad ee Suurat Alghaafir. Waxaynu ka soo hadlaynay oon ku soo jirnay aayaadkii noogu dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayey waxdaaniyadiisa in la caabudo. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido oo cibaadada loo khaalis yeelo baa noo soo dambaysay. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lala khidaabayaa, innii nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad baryaysaan oo aad u cibaadaysanaysaan, inaan u cibaadaysta baa layga reebay, oo min duuni illaahi alla sokodiisa aad baryaysaan ama u cibaadaysanaysaan. Lamaa jaa'anii, markuu ii yimi, albayinaatu, risaaladii caddayd markay ii timi oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa iga timi baa layga reebay. Wa umirtu, waxaa lay amray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, ee Rabbiga weyn oo caalamkan iska leh. Aayaddaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa uu leeyahay: waxaa la ii diiday oo layga reebay waxaad caabudaysaan oo asnaamta kala duwanah inaan caabudo Ilaahay sukadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaan ognahay, asnaam badan bay lahaayeen. Asnaamtaa waxaa la sheegaa ay caabudayaan sida Laata iyo Cuza iyo yidhaahdaan, qabiil walba mid buu lahaa. Waxaa la sheegaa asnaamtaasi jinni, ama sida annaska aan tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala, jinniyaa ku hoos jiray oo caabudi jireen. Waxaa tusaya xadiis, yacni qise ay warinayaan Ibn Abi Shayba raximah Allahu tacaala ama Ibnu Kathiir iyo Al-Bidaaya wa-Nihaaya ku keenayo. Waxau leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam bacda alfatxi, markii la furtay magaalada Maka, saan ognahay magaalada Maka intaas oo boqol oo sanan baa Kacbada keliya oo laa. Marka nabigu markuu magaalada Maka furtay, bacatha Khaalid ibna Waliid, Khaalid ibna Waliid buu nabiga calayhi salaatu wasalaam diray. Marka waxaa la bilaabayaa asnaamtii iyo waxay caabudi jireen la baabi'iyo, la burburiyo. Waa tii asnaamtii ku jirtay nabigu gacantiisa ku burburiyey Kacbada dhexeeda. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh. Marka waxaa jiray kuwo waaweyn oo meelaha magaalada geesahooda oolaa oo ay caabudi jireen, Cuza ka mid ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuzuu diray, wuxuu diray baa leeyahay Khaalid bin Waliid buu wuxuu diray ila alcuza, sanamkii Cuza la oran jiray, likhamsi layaalin baqiina min hada ashahr liyahdimaha. Marka bishii nabigu tagay meeshii bay ahayd oo waxay ka dhiman yihiin, u tag buu yidhi sanamkaasoo soo burburi.
Wa kaanat liqurayshin, Quraysh baa iska lahayd oo ay ilaah u ahayd oo caabudi jireen oo u tegi jireen. Wa hiya acdamu asnaamihim, asnaamtay caabudaan kan u weyn buu ahaa, Cuzaa la ohan jiray. Fakharaja ilayha Khaalidun, Khaalid wuu baxay, fii 30 faarisan, ila sanamka iska dil maaha, dad baa waardiyanaya. Khaalid marka wuxuu kaxaystay 30 ciidana buu kaxaystay, 30 ciidan uu kaxaystay. Xata intahaa ilayha, markuu soo gaaray u yimi, fahadamaha, wuu jijibiyey. Walamaa rajaca ilayha, markuu ka soo noqday oo u soo laabtay calay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sa'alahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hal ra'ayta shay-an? Sanamkuu soo burburiyey, waa soo laabtay, nabigu ku soo laabtay. Nabiga Khaalid u yaro wuxuu ku yidhi: hal ra'ayta shay-an, wax miyaad aragtay? Wax ma ku aragtay meesha? Qaala laa buu yidhi, sanamkii waa burburiyey, waxna ma arag. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fainaka lam tahdimha, ma aadan burburin, farjic ilayha fahdimha, intaad laabato soo burburi, intaad laabato ku noqo, sanamku sanam weyn weeye, soo burburi buu ku yidhi. Farajaca Khaalidun, Khaalid baa laabtay, mutaqayidan, isagoo caraysan buu laabtay, qad jarada sayfahu, isagoo seeftiisa la kala baxay oo isla meesha waxbaa ku jira. Fakharajat ilayhi, waxa u soo baxday oo ka soo baxday meeshii, imra'atun curyaanatun sawdaa'u naashiratu ra'si, haweenay qaawan oo madow, naashiratu ra'si, timaheedu ay taagtaagan yihiin sida qofka basaasaysan oo timo saas ay yihiin weeyaan, ayaa meesha ka soo baxday. Ninka waardiyanaya baa qayliyey. Calayo xaal, fadarabaha Khaalidun, wuu garaacay, seeftii buu ku garaacay Khaalid naagtii qaylinaysay kusoo baxday. Fajazalahaa bithnayni, laba u kala gooyey. Uma rajaca ila rasuuli illahi sal alla alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu usoo laabtay. Fa akhbarahu, arrinkii buu sheegay, haweenadaas baa soo baxday, waan dilay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, tilka alcuzaa, tay caabudayeen taas weeye, sanamkaas ma ahayn qolof wey, waxaanaya jinni baa meesha ku jira way caabudayeen. Waqad ayisat, yacni nabigu kabacdi wuxuu ka hadlay in balaadkan ama deegaankan maaragtay asnaamta la caabudaya ka dheeraan doonaan. Marka asnaamta noocaasa bay caabudi jireen. Tibaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahy: qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tacbuduuna min duuni illaah, tadcuuna min duuni illaah, waxyaalahaad caabudaysaan la sokadiisa inaan caabudo baa la ii diiday. Cabdullahi ibn Cabbaas baa wuxuu ka warramaya, wuxuu leeyahay awthaanta, sanamyada marka hore waxaa laga keena oo lahaan jiray nabiyullaahi Nuux qolada loo soo diray. Waata Allah subxana wataala: walaa tadarunna aalihatakum waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Saas ma hayn, asnaam magacoodu way waxaas weeyaan. Asnaamtaas baa jirtay. Dad saalixiina bay ahaayeen marka hore oo yani nabi Nuux wixii ka horreeyey saalixiin bay ahaayeen, sida Sheekh Cabdiraxmaan tilmaamay. Marka markay dhinteen baa qolo waxay yidhahdeen aan suuraysanno, waa la suureeyey, meel baa lagu dhejiyey. Kuwo kale ay waaga dambe aynu dhagax ka dhigno, dhagax baa laga dhigay. Kuwo kale ay aan caabudno, waa caabudno, sidaa lagu caabudo. Marka dadkaas saalixiinta arkaysaan bay kuwaanuna ka soo qaateen oo nin baa nebigu tilmaamay u horreeyey oo jasiiratu carab keena asnaamta. Nebigu wuxuu leeyahy waxaa la i tusiyey ninkii oo mindhiciradiisa ku jiidaya naarta dhexdeeda. Ninkii u horreeya keena buu asnaamta keena buu ahaa. Waxaasay markaa caabudi jireen oo waxay ka dhigan jireen yacni waxa la sokadiisa. Tii baa la ii diiday buu leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa: innii nuhiitu, waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii, tadcuuna, aad baryaysaan oo caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadiisa oo asnaamta ah, lamaa jaa'anii albayinaatu, markay ii timi risaaladu ii timi. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii risaaladu u timi kaliya reeb inta laga reebo waa ahayd, laakiin nabiga waxaa la sheegay ka hor inaanu caabudi jirin weligiis, intuu xataa yaraa oo ka horreysay nebinimada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii ilaaliyey. Waxaa intaas sii dheera xataa cawradiisa lama arag baa la yihahdaa, ay isqaawan jireen carabtu. Maalin baa waxa dhacday iyagoo Kacbada intay duntay dhisaayaan oo adeerkiis la socda nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee markaa nabi lagama dhigin, nin yar buu ahaa. Ba adeer dhagaxaanta marka waxaa la qaadayay loo yaqaano yani bulkeetiga ama labnada loo yaqaano. Marka adeerkiisa wuxuu ku yidhi: dhagaxan qaadaysa qoortu kaa qabanayaaye, marada intaas ka bixiso saarso halakano si maaragtay uu dhagaxa kaaga ilaasho. Maradii buu bixiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhacay isagoo suxsan. Maalintaasaa ugu dambaysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ilaabiyey. Ee waxaa laga wadaa risaaladan baa diidaba idinka idin diideen sanad la caabudo.
Lamaa jaaaniya, markay ii timi, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay ii yimaadeen, risaaladii min rabbi iga yimaadeen, wa umirtu, waxa lay amray, an uslima, inaan u hoggaansamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalli ka yahay mooye wax kale aanan yeelin. Alla wuxuu amray un baan yeelayaa. Saasaa hoggaansan la yidhaahdaa. An uslima, inaan hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, rabbiga caalamkan iska leh inaan u hoggaansamo lay amray. Huwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nutfatin uma min calaqa. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbiga caalamiinta ah oo caalamkaa iska lehi, ilaahaasu kuma weeye? Huwa alle alladii allihi weeye khalaqakum idin abuuray, min turaabin, Ilaahayga ciid buu idinka abuuray markii u horraysay. Nabiyullaahi Aadam oo markii u horraysay ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka abuuray ciid ka abuuray. Intii ka dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka abuuray yani candhuufada in sheegi doono. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacala: huwa alle alladii allihi weeye khalaqakum idin abuuray, min turaabin, ciid buu Alla idinka abuuray, uma ka bacdi min nutfatin, candhuufu Alla idinka abuuray xaggeed, biyihii weeye marka raggiyo dumarka, uma min calaqatin, ka bacdi waxaad noqoteen calaqa. Yacni qaababka uu qofku soo maroba waxaa ka mid ah, waxaa ka maqan yani nudfa iyo calaqa iyo mudqa. Mudqaduna waa markay noqoto hilib. Tan waa xinjir weeyaan. Calaqadu waa hilib urure weeye, waxaan leeyahay dhiig urure weeyaan, inagu xinjir bayn dhahnaa. Mudqaa jirta marka, sida aayaadka iyo xadiis tilmaamayaan, iyadoo ka dambaysoho cad hilib qofku afka gashan karo weeyaan. Min nutfatin uma ka bacdi min nutfatin buu Alla idinka abuuray, uma ka bacdi min calaqatin buu idinka abuuray. Umadaas marka waxay ereyga uma wuxuu siyaadinayaa yani tartiib, saasay ahayd, ka bacdi saas, ka bacdi saas, heerarka qofku soo maraayo. Uma ka bacdi calaqatin min calaqatin uma ka bacdi yukhrijukum, Ilaahay waa idin soo saaray, tiflan, idinkoo ilmo yaroo dhashay ah. Ilmuhu markuu dhasho saas Allah subxaanahu wa tacala idiin soo saaray. Marka Allaha saa sameeyey oo dowrarka noocaas oo kala duwan iyo heerarka noocaas oo kala duwan idin soo mariyey, Ilaahaasaa wuxuu mudan yahay inaad caabudaan. Isagaan lay amray inaan caabudo. Asnaamtan iyo jinniyadan caabudaysaan inaad faraha ka qaadaan. Ilaah awoodda subxaanahu wa tacaala saas sameeyey, Ilaahaas baa yani mudan in la caabudo. Uma ka bacdi yukhrijukum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idin soo saaray, tiflan, idinkoo mataqaanaa ilmo yaryar ah. Uma ka bacdi litabluguu, inaad gaartaan, ashuddakum, xooggiinna inaad gaartaan. Uma ka bacdi litakuunuu, aad noqotaan, shuyuukhan, odayaal inaad noqotaan, shaykhuukhada wax loo yaqaano. Ilmaad noqoteen, kabacdi waxaad gaarteen da'dii dhallinyaranimadu adkayd baa gaarteen. Kabacdi waxaa la yidhahdaa waa ilaa 40 ilaa 50 baa la yihahdaa. Uma litakuunuu shuyuukhan, 60 wixii ka dambeeya weeyaan inaad gaarto oo qofku noqdo ilaa 70 baa shaykhuukha la yidhahda. Wixii kasii dambeeyana dee qof dhif baa gudbasay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yutawafaa, qof la oofsanaya, min qablu, inta aanu caloosha hooyadiisba ka soo bixinba, intaa ka hor. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: min qabli an yuujada wayakhruja ilaa hada alcaalami, inta aan la abuurinba oo aan u soo bixin caalamkan u soo bixin baaba qof dhimanaya idinkani ka mid ihi. Bal tusqituhu ummuhu saqtan, hooyadiisa soo tuuraysa isagoo meyda. Wa minhum man yutawafaa saqiiran wa shaaban wa kahlan, waxayna ka mid ah qof la oofsanaya isagoo yar, isagoo dhallinyaro ah, isagoo oday gaaray. Kulli marka waa heerar la maraayo weeyaan. Wa minkum, waxaa idin ka mida, man yutawafaa, qof la oofsanaya, min qablu, inta aanu soo bixin oo aan la ahaysin ka hor, oo qofkaas hooyadu soo tuuraysa, micnaa dhicis noqonaya. Walitabluguu, saaad u gaartaan, ajalan musamman, ajal la magacaabay. Oo maxay tahay? Qofka cimrigiis. Hadba qof waliba qofkaasi meeshii ajasha loogu magacaabay buu gaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani aayad kale wuxuu leeyahay: linubayina lakum wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musama. Caloosha hooyada intaa ku jiraysaana waa ajal iyadoo go'an weeyaan. Ma 9 bilood iyo 10 cashaa, dumarka qayb baa 10 gaara, soo maaragtaan? Dad baa 11, 12 gaara bilood uurka ku gaara ku jira. Dadka badanaaba Khaalid iyo loo baxshay, Raage iyo Raage bay inagoo bixin jireen, Raaga la ohan jiray.
Sagaalkii bilood way dhaafaan, 10 iyo 11 bay gaaraan marka qaarkood. Marka inta qabri inta lagu jiro caloosha, wa nuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musaman, yani aayad kale weeyaan. Waxaanu ku sugaynaa qofka yani rixinka maa nashaa, intaan doonno, ilaa ajalin musaman, ilaa waqtiga ku jiraya. Markuu soo baxna waa tan, walitabluquu, saad u gaartaan, ajalan, waqti, musaman la magacaabay, ajal la magacaabay oo qofka cimrigiisa wey intuu ku dhimanayay. Walacallakum, waxaad mudantihiin oo arrinka saa loo sameeyey wax kale ma ahane, tacqiluuna, inaad caqlisataan oo tatadakkaruuna albactha, xusuusataan in hadhow laysoo saaraya qiyaamaha. Intaasoo heer baa soo marteen oo kala duwan baa soo marteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanku idin keenay, waqtigu idin siiyey, waqtigii baa ku dhimateen. Waxaa saa loo sameeyey walacallakum tacqiluun, inaad caqlisataan oo wax fahantaan oo aad rumaysaan in hadhowdii laydin soo bixinaayo. Intaa loogama harina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weliba iska sii hadlaya waxa uu yidhi: huwa alle alladii, allihii weeye, yuxyii, nooleeya, wa yumiitu, isagaa dila. Innagu waa iska magacuna, hebel maxaa dilay? Tii bishaa disha lagu leeyahay. Ma dilina, Ilaahay baa dilaye, waa lagu soo sababay, lagu magacaabay. Xanuun noocaasaa dilay waa lagu magacaabaya. Laakiin qofka wax dilaya, axadka wax dilaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa wax dila, isagaa nooleeya. Qofkaas nolosha Allah subxaanahu wa tacala baa siiyey. Huwa alle alladii, allihii way, yuxyii, noolaynayay, wa yumiitu, dilaayay. Faidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Uma baahna Allah subxaanahu wa tacaala waqti badan inay ku qaadato hadduu wax samaynayo. Faidaa qadaa amran, hadduu arrin xukumo, fainamaa yaquulu lahu, arrinkaas wuxuu ku odhanayaa, kun ahow buu odhanayaa, amar baa la siinayaa, fayakuunu, saasuu ku ahanaya. Hadduu rabo Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax ahaysiiyo oo wax xukumo, wax gooyo oo waxaas ay socdaan oo mataqaana dhaqaaqaan, kun buu leeyahay, fayakuun, wixii sidii buu ku ahanaya. Awood Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa alle alladii, allihii weeye, khalaqakum, min abuuray, min turaabin, ciidini ka abuuray, uma ka bacdi min nudfatin, idinka abuuray candhuufo, uma ka bacdi min calaqatin, xinjir idinka abuuray, idinka dhigay, uma ka bacdi yukhrijukum, idin soo saaray, tiflan, murjux idinkoo bay odhan jiray Soomaalidu, ilmo yar idinkoo ah. Uma ka bacdi litabluguu, saaad u gaartaan, ashuddakum, xooggiina saa u gaartaan. Qofku markuu xoogga gaara la yihahdaa. Uma ka bacdi litakuunuu, aad ahaataan, shuyuukhan, da inaad noqotaan, wixii 60 ka dambeeya weeyaan. Wa minkum, waxaa idinka idin ka mida, man yutawafaa, qof loo oofsanaya, min qablu, intaanu dhalan ka hor, caloosha hooyada lagu oofsanaya baa idin ka mid ah. Walitabluguu, saaad u gaartaan, ajalan musaman, ajal la magacaabay ba Alla saas u yeelay. Walacallakum, waxaa mudantihiin, tacqiluun, inaad caqlisataan oo fakartaan oo ku fakartaan Allaha saas yeelay inuu idin soo saarayo. Huwa alle alladii, allihii weeye, yuxyii, wax nooleeya, wa yumiitu, allihii wax dilaaya weeye. Faidaa qadaa amran, arrin markuu xukumaya Alla subxaanahu wa tacaala, fainamaa yaquulu lahu, arrinta Alla wuxuu ku yidhaahdaa kun ahow, fayakuunu, wixii uu ahaanaya, sidii baa wixii ku abuurmaya. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi annaa yusrafuun aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Alam tara, ka waran, ila aladiina kuwii yujaadiluuna, ku doodaayay, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, kuwii ku doodayay, fii aayaati illaah, aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala, kuwaas ka waran, annaa, sidee baa, yusrafuuna, xaqii looga iilay? War maxaa ku dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la tusay weynaantiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa way arkeen. Marka waxay ku doodayaan weli aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala, aayaadkii ku tusaayay Alla weynaantiisa bay ka doodayaan. Annaa, sidee baa, yusrafuuna, xaqii looga eelay oo looga leexshay oo baadi loogu leexshay oo caqligooda u siin waayey bal hanuunka xaggiisa inay aadaan. Aladiina kuwii waye kadabuu, beeniyey, bilkitaabi, kitaabka beeniyey, kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala soo diray oo Qur'aanka bay beeniyeen. Kutubtii horena waaba kasi jirtaaye. Wa bimaa bay beeniyeen arsalnaa bihi, la soo dirnay rususha, waxaan la soo dirnay bay beeniyeen oo min alhudaa, hanuun ah, hanuunka la soo dirayna waa beeniyeen. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, rusushaydii waxaan la soo dirnay oo hanuunana waa beeniyeen. Aladiina kadabuu bilkitaabi wuxuu ku macnayay ta hore, aladiina kadabuu bilkitaabi weeyaan, kitaabka kuwa beeniyey waa Qur-aankii. Wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, rususheedii waxaan la soo dirnana waxa weeyaan min alhudaa walbayaan, caddayntay caddaynayeen. Allah wuxuu soo diray, kitaabku soo diray, caddayntay caddaynayaan baryada.
Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Dadka saas yeelaya waa ogaan doonaan. Goormay ogaan doonaan? Idil aqlaalu, id waqti al aqlaalu xargaha ay ahaan doonayaan fii acnaaqihim, qoortooda ahaan doonaan. Waxaa loogu xiraya qoorta marka naarta la gelinaya baa qoorta xarig loogu xiraya, lagu jiidaya. Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu xarguhu fii acnaaqihim, qoortooda ay ahaan doonaan. Wasalaasilu silsiladana qoorta marka lagu xiro lugihii gacmihii baa haray. Wasalaasilu silsilada lagu xiraayo lugihii gacmihii oo yusxabuuna lagu jiidaayo filxamiimi, biyo kula dhexdood. Naarta intaan la gelin ba waxaa lasoo dhex marinaya iyagoo xiran oo silsiladihii iyo xargihii ku xiran ba waxaa lasoo dhex marinaya biyo kulul baa lagu soo dhex marinaya. Biyaha marka lasoo dhaafsiya naartay gelayaan. Saas Allah subxana wa taala leeyahay. Marka wasalaasilu silsiladihii baa yusxabuuna lagu soo jiidayaa filxamiimi, biyo kule dhexdooda. Uma ka bacdi fi nnaari, naarta dhexdeeda baa yusjaruuna lagu gubaaya. Marka saasaa loo cadaabaya, cadaabta noocaasi leeyahay. Ilahay subxana wa taala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: haadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun. Tan waa naartii ama jahannamadii ay diidi jireen marka lagu leeyahay weeyaan. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, waxay ku dhex wareeganayaan jahanname iyo biyo kulul bay ku dhex wareeganayaan. Marna biyaha kulul, marna kulkii jahanname iyo dabka jahanname ay ku jiraan. Saas weligood ahaanayaan. Uma ina marjicahum la ila aljaxiim, meeshay u noqonayaan waa jaxiimo weeyaan. Wa asxaabu lshimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim. Soo maartay, qiiq iyo biyo kulul bay dhex galayaan ba Allah subxana wataala leeyahay. Wa dhilli min yaxmuum, har hanfi badan, hanfi gubaysa qofka. Har kale ma jira. Waxa lagu macneeyey wadillinkaas naarta dhexdeeda har ma lehe, waa qiiqa ka caayid harkiisa weeyaan, qiiqaasa ku dhex jiraya. Marka laa baaridin walaa kariim, mana qabooba mana wanaagsan, waxba ka heli maayaan, naartaasay ku dhex jirayaan baa Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Weliba iyagu xarga ku xiran baa Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Dadka daalimiinta marka la keeno oo loo dhawaaqo ayuha adaalluuna almukadibuuna marka la yidhaahdo, baa waxay cunayaan bale laakilu, yani waxay cunayaan geedkii la oran jiray zaquum baa lagu waraabinaya. Marka dhuunta istaagana biyo kulul baa la siinaya. Famaali'uuna minha albutuun baa la ku tilmaamay, caloosha ka buuxin maayaan. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, saasaa Ilahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Marka wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay meeshay ku damaynayaan. Intaa kaliya maahay, uma qiila waxaa lagu odhanaya lahum, marka naartii lasoo dhex mariyo biyihii kululay naartiiba waxaa lagu odhanayaa: aynamaa kuntum, aawa wixii aad tushrikuuna alla la wadaajinayseen min duuni illahi, alla sokadiisa. Su-aal weeye. Marka naartii baa la dhex geliyey iyagoo xirxiran, biyihii baa la dhex mariyey, su-aashaas baa la weydiinaya: aynamaa kuntum tushrikuun min duuni illaah. Wamaca dalika marka la akhrinayo waa fiicanta bal in lagu istaago uma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illaahi, in halkaan inaad ku istaagtaa fiican. Uma qiila lahum, waxaa lagu odhanaya: ayna maa kuntum, meya waxaad ahaan jirteen tushrikuuna kuwa alla la wadaajiya min duuni illahi, alla sokadiisa. Bal jawaabtay bixinaya u fiirsada. Qaaluu dalluu canna bal lam nakun nadcuu min qablu shay'a kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Way ankirayaan oo waxay leeyihin, qaaluu waxay leeyihiin dalluu cannaa, waanu weynay, waa naga dhumay wixii aan la wadaajin jirnay oo aanu moodi jirnay markaanu aakhiro tagno inuu waxna taraayo. Dalluu cannaa, waa naga dhumay, ma hayno. Intaa kaliya maahay, bal lam nakun, way ankirayaan, bal lam nakun, ma aanan ahaan jirin, nadcuu kuwa baryo ama caabuda min qablu shaya, hadda ka hor annagu waxba maba caabudi jirin. Ankiraad ba la soo istaageen. Ilahi subxana wa tacala baa suurata Ancaam wuxuu leeyahay marka la weydiiyo saasoo kale waxay caabudi jireen ba waxay leeyahay: uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin bay odhanayaan. Hadhow marka la weydiiyo waxay leeyihiin: wallahi ma kunna mushrikiin, ilah wallahi rabbina ma kunna mushrikiin, ilaahay ma aan ahaan jirin kuwa wax caabuda oo la yimaada cibaado oo shirki la yimaada ma ahaan jirin. Marka xilli ma aha yani ay wax ankiri karaan maaha. Kadalika sidaasoo kaleba yudilu allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhumiyaa alkaafiriina, gaalada. Qofka gaalkaa sidaasoo kaleba ilahay u dhuminaya. Meeshaas Allah subxana wa taala ku tilmaamaya, ku damaynayaan. Daalikum arrinkiinaasina waxa weeye cadaabka ku galaysaan.
Bimaa wixii sababtiisa weeye kuntum ahaydeen tafraxuuna kuwa ku farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi, garla'aan baa farxi jireen. Wax lagu farxo mayda haysan, asnaamtiinna wixiina kuwa ku farxsan baan ahaan jirteen. Sidaas awgeed ayaa naarta iyo cadaabta laydin geliyey. Iyo bimaa kuntum iyo kii sababtiisa tamraxuuna aad isla kibrin jirteen. Maraxa kibirka la yihahda, yani jees jeeska la yihahda. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha ugu soconin jees jees iyo kibir. Wabimaa kuntum kii aad ahaan jirteen sababtiisa tamraxuuna kuwa isu kibriya. Kibirkii aad la imaan jirteen ayaa maantay waxaad u gelaysaan naarta iyadaa hoose sidaad ugu xiran yihiin. Halkaasa Ilahi subxana wa taala ku tilmaama marka udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Wa qiila lahum waxaa lagu odhanayaa udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha idigoo ku waaraaya, weligiin ku jiraaya. Fabi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya meesha geli doonaan, meesha u hoyan doonaan ayaa xumaatay oo naartaasa. Marka cirib dameedkooda halkaas u dambeeyey oo ku dhameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtaas uu tilmaamay dadka Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ka dooda oo alla yimaada waxyaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Alam tara ka waran ila aladiina kuwii yujaadiluuna ku doodaayey fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, annaa yusrafuuna, sideeba xaqi looga leexshay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabkii beeniyeen, wabimaa bay beeniyeen arsalnaa bihi aan la soo dirnay rusulanaa, rusushannadu hanuunkii ah. Fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu xarkuhu fii acnaaqihim ay ahaan doonaan qoortooda kuwo ku xiran ay ahaan doonaan, wasalaasilu silsiladaha birtaana waxay ahaan doonaan oo lugahaya ku xiran gacmaha, yusxabuuna kuwa lagu jiido filxamiimi biyo kula dhexdood. Uma kabacdi yusjaruuna waxaa lagu gubayaa fi nnaari naarta dhexdeeda. Uma qiila lahum waxaa lagu odhanayaa aynamaa kuntum aawe waxaad ahaydeen tushrikuuna kuwa alla la wadaajiya min duuni illahi alla sokodiisa. Qaaluu waxay leeyihiin dalluu cannaa, waa naga dhumay, ma hayno, gacan kuma hayno. Bal lam naku ma aanu ahayn nadcu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay-an, kuwa wax caabuda maba ahayn baanagu. Kadaalika sidaasoo kaleba yudilu allahu alla u dhumiyaa alkaafiriina dadka gaalada ah. Daalikum kiinaas oo cadaabka laydingeliye ah bimaa bisababi kii weeye kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa ku farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi, xaq la'aan baa ku farxi jirteen oo idinkoo xaqdarro ku sugan ayaad ku farxi jirteen xaqdarradiinna. Wabimaa kuntum iyo waxaad ahaydeen sababteedii tamraxuuna kuwa ku jeesjees oo ku kibra. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha idinkoo ah kuwa ku waaraya. Fabi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwa iskibriya meesha ay geli doonaan oo hooyan doonaan. Fasbir ina wacd Allahi xaqun faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayanaka failayna yurjacuun. Sidii aynu soo marnay isla suuraddan ku soo marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu dulqaato oo sabro, lianna waxaynu nidhi xilli jihaad la jideeyey ma aha xilligan iyada ahi. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fasbir, Nebi Maxamed oo ku sabiro, ku dulqaado dacwada aad gudbinaysid, ku dulqaado iyo beeninta lagu beeninaayona ama wax lagu gaarsiinaayo u dulqaado. Maxaa yeelay ciribta dambe Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Ina wacd Allaahi, Ilaahay wacdigiisa iyo yabahoysu xaqu mid dhaba weeyaan, inaad guulaysanaysid baa Ilaahay ballan qaaday. Arrintaas iyada ahna way dhacday buu leeyahay Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala. Nabiga waxaa leeyahay fasbir ina wacd Allaahi xaqun, waxaad yacni Nebi Maxamed sabartaa Ilahay wacdigiisu inuu xaq yahay oo yacni aad guulaysanaysid. Marka waxa uu leeyahay fi dunyaa baa laga wadaa, maxaa yeelay wakadalika waqaca, arrinkaas waa dhacay oo fa ina wacd Allaahi xaqun nabiga lagu yiri lagu sabarsiiyey way dhacdayoo abiiduu fii yowmi albadri, dagaalkii Badr markii uu gaaray waa la baabi'iyey. Uma fataxa Allahu calayhi Makkata, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu u furay. Uma saa'ira jasiirati alcarabi fii xayaatihi sal alla alayhi wasalam, intuu noolaaba inteeda badan jasiirata carabka soo qabtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la wareegay. Saasaa marka Alla uu yidhi ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay yabahoysa iyo ballantu Alla kuu qaaday inaad guulaysanaysid waa dhab weeye, waana imaanaysaa. Marka dulqaado, waxba dagaal iyo ha gelin. Fa imaa nuriyannaka, inaan ku tusinno intaan nooshahay, Bacda aladii naciduhum, waxaan u yaboonay oo ciqaab iyo cadaab ah inaan ku tusinno inta adduunka joogto oo aanu adduunka maaragtay ku baabi'ino adoo u jeeda. Ow amase natawafayannaka, waanu ku oofsanaynaayo, markaad oo ku oofsanno kabacdi baan ciqaab iyo cadaab ku keenaynaa, oo fa ilaynaa yurjacuuna, annaga xaggayaga baa loo soo celinaya. Ama adduunkan ku ciqaabaynaa ama aakhiraan ku ciqaabaynaa. Marka intaa dambe oo aw natawafayannaka fa ilaynaa yurjacuun, wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cadaab kulul dhadhan siinaya qiyaamaha, inaan adduunkan ku tusinno wixaan u yabohono ciqaab inaan soo dejinno, saana waan awoodnaa, ama aanu adiga ku oofsannoho iyagana hadhow aan suuna noo yimaadaano ciqaabkii iyo cadaabkii aakhiro aan marino. Intaas aayadda macnaheedu weeyaan. Walaqad arsalnaa rusulan, aayaddan dambana tasliya la yidhaahdaa, nabiga gacan maris weeyaan. Micnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sabirsiinaya, waa sabirsiin. Wax maanta adiga kugu dhacay ma aha wax keligaa kugu dhacay maaha. Ambiyo badan baa kaa horreysay oo soo maray ummadda soo maray oo Ilaahay soo diray. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa 25 nebi buu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay oo nabiga looga sheekeeyey. Kuwaasi waxa kugu dhacay baa ku dhacay baa leeyahay. Marka waa dul qaado, sabirsin weeyaan. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulan, rusul baanu dirnay, min qablika, adiga hortaada Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Minhum, waxaa ka mid a rusushaas, man qasasnaa calayka, kuwaan kaaga warannay, oo waasaan sheegnay, yani 25 baa Ilahay ka warramay oo Qur-aanka kaga warramay, yani nebi. Wa minhum man qasasnaa calayka, waxaa ka mid a kuwa aan kaaga warrannay oo kaaga sheekaynay. Wa minhum man lam naqsus calayka, kuwa aanan kaaga warramin oo aan kaaga sheeginna waa jiraan. Intaas aad arkaysidna waanu dirnay. Waxaa laga yaabaa in dhib badan la gaarsiiyey ay dulqaateen. Adigana ogow marka inay kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan iyo garab siiyey. Xalayn ka soo sheekaynay ambiyo la laayey sida Sakariye iyo Yaxye, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacala ummaddii islaysay uu cadowgooda ku salliday, waaga dambe la baabi'iyey. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulan baanu dirnay, min qablika, adiga kaa hortaadaanu dirnay. Minhum waxaa ka mida man qasasnaa calayka, kuwaanu kaaga warrannay. Wa minhum waxaa ka mida man lam naqsus calayka, kuwa aanan kaaga warramin adiga oo aan weli kuu sheegin baa jira. Marka Ibnu Katiir wuxuu leeyahay ilaa 100,000 iyo xoogaa baa la tilmaamay inay ahaayeen. Wamaa kaana, ma habboona, uma aha, lirasuulin, rasuul uma aha, an ya'tiya biaayatin, aayad inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooyaane. Waxaa dhici jirta ummadihii hore inay ku khasbi jireen ambiyada in la yimaadaan waxyaalo loo yaqaano khaariq lilcaada loo yaqaano, aan ummadaha kala haysan. Waa garanaysaan, yacni Nabiyullaahi Saalix oo kale, hal waxaa lagu khasbay dhagaxaas hal nooga dhig baa layidhi, dhagaxaas buurtaas hal ka soo saar baa lagu khasbay oo Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, aayad iyo mucjiso rasuul lama imaan karo ilaa Ilahay dankiisa mooyaane. Waatay lahaayeen reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Ciisa ay ku lahaayeen: hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min assamaa'i qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Aayadda ku jira soo maahayn? Yani waxay ku yidhaahdeen, Ilaaha ma awoodaa inuu noo soo dejiyo saxan weyn oo cunta ku jirto? Oo ku dhiirigeliyeen inuu Ilaahay baryaho, yani Ilaahay iskeeno. Laakiin waa la soo dejiyey, waa la soo dejiyey. Nabiyullahi Ciisa markuu baryay Ilaahay subxaana wa tacaala ka bacdi baa la soo dejiyey. Marka qofku wuxuu la imaan karaa, xataa rasuulku waxuu la imaan karaa waxyaalaha mucjisaadka loo yaqaano markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa siiyo. Qof iskala imaan karaa ma jiro. Iska badaa awliya la leeyahay, waxay mataqaanaa meel bay ka dhex booday, meel bay ka duushay la leeyahay, iska daaya. Ambiyadii baa waxaa leeyahay: wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illah. Waa ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma aha, an ya'tiya biaayatin, aayad iyo mucjiso inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooyaane. Waa la siiyaa ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalo khaariq licaada la yidhaahdo oo dadku ay hore u aqoon jirin oo la yaabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan baa la siiyey. Waxaa ka mid ahaa yacni in dayaxu kala qaybsamay, intay ku xireen baa dayaxi laba loo kala qaybiyey, wanshaqa alqamar. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii biyaha la waayey oo kale, intii dad kun ku dhowaaday ciidan intay yimaadeen biyo la waayey, oo nabigu weel yar gacanta intuu saa u geliyay biyo ka soo burqanaya, lagu weyse qaadanayay oo maarata la cabaayey, la cunaayey, iyo mucjiso aad u tiro badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa.
Dee Qur-aankaba ugu weyn wax mucjiso la yidhahdo, yani aad u weyn. Faidaa jaa amru llaahi, Ilaahay amarkiisu markuu yimaado, waa cadaabta Alla subxaanahu wa tacaala markay timaado, qudiya bilxaqi, waxaa la xukumaya xaqii. Waxaa laga wadaa fayunaji lmu'miniina, Ilahay mu'miniintu yani badbaadinaya, wayahlaka alkaafiriina, gaalada Alla waa burburinaya. Saasaa waxaa laga wadaa qudiya bilxaqi, xaqii baa la xukumaya. Waa waxaa la badbaadinayaa ambiyada Alla subxaanahu wa taala, mu'miniintii, waxaana la halaagayaa dadkii gaaladaha. Marka wuxuu yihi wakhasira, waxaa khasaaraya, hunaalika, halkaa waxaa khasaaraya, almubtiluuna, kuwii baadilka dhex maquuran jiray had iyo goor baa meeshaas ku halaagsamaya. Dadkii mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadinaya. Fasbir ina wacd Allaahi xaqun, fasbir sabr, ina wacd Allaahi, Ilaahay wacdigiisu, xaqun, mid dhaba weeye. Faimaa nuriyannaka, inaanu ku tusinno adiga oo jooga adduunka, bacda aladii naciduhum, waxyaalihii aan u yabohonay inaan ku qabanayno gaaladan wax ka mid ah, adoo jooga inaan ku tusinno, ow amase natawafayannaka, intaanu ku oofsanno annagu, hadhow intay aakhira noogu yimaadaan aan ciqaabno, labadaas midunba dhacaysa. Fa ilaynaa, annaga xaggayagaba, yurjacuuna, loo soo celinayaayo aan ciqaab u gelinaynaa. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulan, rusul baanu dirnay, min qablika, adiga hortaada. Minhum, waxaa ka mid ah rusushaas, man qasasnaa, kuwa aan kaaga sheekaynay, calayka, dushaada. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man lam naqsus calayka, kuwa aanan kaaga warramin. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma habboona, uma aha, an yaatiya biaayatin, inuu mucjiso la yimaado, ilaa biidni illaahi, Ilahay idankiisa mooyaane. Faidaa jaa, markuu yimaado, amrullaahi, ciqaabka Alla subxaana wa tacaala, qudiya, waa la xukumayaa, bilxaqi, xaq baa la xukumayaa, mu'miniinta waa la badbaadinayaa. Wa khasira, waxaa khasaaraya, hunaalika, halkaa waxaa ku khasaaraya, almubtiluuna, kuwii baadilka samaynaya. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha waminha taakuluun walakum fiiha manaaficu walitabluguu calayha xaajatan fii suduurikum wacalayha wacala alfulki tuxmaluun wayuriikum aayaatihi faaya aayaati illaahi tunkiruun. Intana waa mana sheegasa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhuna siiyey loo mana sheeganayo. Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye jacala lakum, idin yeelay, idiin sameeyey, alancaama, nicmoolayda. Nicmoolaydu marka xooloo dhan maaha, waa geela iyo ariga iyo looda. Geela iyo ariga iyo looda. Arigoo laba nooco, idihii iyo riyihii ah. Noocyo kalena waa jiraan oo mataqaana inagu aan haysan baa jira oo u eg idaha u eg, magac bay kuwaas leeyihin. Marka kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mana sheeganaya, nicmooley baa la yidhahda. Marka waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: falibilu yurkabu, geela waa la fuulaa, wa tu'kalu, waa la cunaa, wa tuxlabu, waa la maashaa, wa tuxmalu calayha alahqaalu fi lasfaari, waxaa dushooda lagu rartaa waxyaalaha lala aadaya safarka, iyo warrixaali ilaa bilaadi alnaa'ibati, meelaha fogfog markaa u socoto baa ku qaadanaysaa. Kaas waa geelay buu yidhi. Walbaqaru, lo'dina, tu'kalu wa yushrabu labanuha, waa la cunaa caanaheeda la caba, wa tuxrathu calayha alardu, dhulka baa lagu faagtaa lo'da. Marka dhulka lagu faagtaa, iyada dusheeda lama fuulo, laakiin waa lagu faagtaayo. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay.
Jubbooyinka qaar baa fuula.
Jubbooyinka soo maha? Jubbooyinka orgi baan ku arkay aniga alaabside. Jubbada hoose waxaan ku arkay orgi.
Waxay ku riixaan dee, intay gaari ku xiraan bay ku riixaan.
Lo'da miya? Lo'da haa.
Sida dameeraha kale.
Haa. Waa dibada isticmaalaha.
Ku xiraan bay wax ku riitaan wax.
Bas.
Gaariga fuulaan. Laakiin iyada ma fuulaan.
Ayada ma fulaan. Walghanamu yu'kalu wayushrabu labanuha. Kulli markuu tilmaamay macaarigiiba wuxuu yidhi waxaa intaas sii dheer, yacni waxa loo yaqaano suufkooda iyo timahooda, iyaguna kulli waxay leedahay munaafacaad gaar bay leedahay lagu intifaacayo. Saasa Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu mana sheeganaya. Marka waxau leeyahay Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihi weeye jacala lakum, allihii idin yeelay, alancaama, nicmoolayda, litarkabuu minhaa, saa u fuushaan qayb ka mida, yacni ariga la fuuli maaye, wa minhaa, xaggeedana, ta'kuluuna, aad cuntaan ama aad cunaysaan, waa gawricii iyo hilibkii wix la mid ah. Walakum fiiha, waxa idinku sugan, yani nicmoolada la sheegaayo waxa idinku sugan, manaaficu, manaafic wax idin anfacaya, sidii dhogortii wixii la mid ah. Walitabluquu, iyo saad u gaartaan, calayha, dusheeda, xaajatan, dan oo fii suduurikum, laabtiina ku sugan, Danaad damacsantihiin oo kale, maalan hadda waxaan rabaa inaan aado jikaaka oo kale, waxaan rartaan u baahanahay, gaadiidkii baan isticmaalaya. Wa calayhaa dusheeda iyo wa cala alfulki gaadiidka badda dushiisa ayaa tuxmaluuna. Intana wuxuu ku tilmaamay yacni maraakiibtii. Markii nicmoodii la sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay hasha loo yaqaano doonyihii iyo maraakiibtii iyaga la intifacsanayo. Wa calayhaa gaadiidka haddaanu soo sheegay nicmooladii dusheeda iyo wa cala alfulki maraakiibtii doonida dusheeda tuxmaluuna baa laydinku xambaaraya oo laydinku qaadaya, yani gaadiid baa u isticmaalaysaan. Wayuriikum Ilaahay wuxuu idin tusinayaa aayaatihi aayaadkiisa. Fa aya aayaati illaahi Ilaaha aayaadkiisa teeba tunkiruuna beeninaysaa? Kulli Allah subxaanahu wa tacala wuxuu idinka warramay waa aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala, tee way tanaa beeninaysaan? Nicmadaas suuratu nicma suurada ilaah jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga warramay nicmooyinka aad u tiro badan, waa suuradda loo yaqaano suuratu Naxl baa Allah subxaanahu wa tacaala aad uga hadlaa waxyaala nimcada ah oo Allah dadka ku manaystay. Saas culimmada qayb ka mid ah suuratu nicma u yidhahdaan, sida suuraddan hadda ku jirna suuratu mu'min loo yaqaano. Inagu waxaa laga yaabaa inaan qaafil ka jirane. Afalam yasiiruu miyayan soconaynin fi lardi dhulka ayan soconaynin, fayanduruu ayan eegayn kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Waxaan soo marnay isla suuraddan kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim baynu soo marnay, kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Kana marka waa qur-aanka mutashaabih weeyaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim isku suuraddii weeyaan. Afalam yasiruu miyayna soconaynin fi lardi dhulka dhexdiisa oo fayanduru ayan eegayn kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu aladiina min qablihim kuwii ka horeeyey meeshay ku dameeyeen. Cirib dameedka culimadu yidhahdaan, laakiin meeshay ku dameeyeen miyayna ogaanayn kuwaas ummadihii naga horreeyey kama foga. Hadda meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladan lala hadlayo maka joogtay, ila suuraddu maka weeyaane ama suuradda makigaa weeyaane, ummado badan oo la halaagay meelihii lagu halaagay kama foga, oo wax yani inay socdaan soo arkaan waaba arkaanba, kama fogaba. Saas marka waxaa loo leeyahay mayay soo arkeen meelihii lagu halaagay reer Caad iyo reer Thamuud iyo meelihii lagu halaagay mayay soo arkaan oo soo ogaadaan? Qofka marka waa cibro qaadasho weeyaan. Qofka hadduu arko wax raba in lagu cibro qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo marayo meelihii ummadihii hore lagu halaagay, orod buu kaga bixi jiray, orod buu ku mari jiray. Soo maaragti innana waxaa laga yaabaa meel laisku baabiye laisku halaagay inaynu indhaha kala qabanno oo iska sheekaysano.
Hadda Sacuudiga aarmayba meelihii lagu hadaagay aarma hadda museum ba ka dhigeen.
Ma museum bay ka dhigeen?
Museum ha la booqbooqdo.
Taariikh ah waa dhici karta. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi akthara minhum, akthara kuwa ka badan minhum. Qira xalay aynu soo marnay oo qirada Ibnu Caamir oo waxaan dib idinku celinaya insha Allahu tacaala. Maalan xalay waxaynu soo marnay saabeen hore aayadda odhanaysa yacni sidii labada qiro kala duwan. Ibnu Caamir markuu lahaa maalan waxaa leeyahay kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwatan baynagu akhriyan Xafs can Caasim, laakiin Ibnu Caamir baa wuxuu akhriyaa kaanuu hum ashadda minkum quwatan, minkum buu akhriyaa meesha minhum inagu aan akhriyayni, macnaha minkum waa idinka, minhumna iyaga weeye, saas oo kale. Laakiin aayaddan waa la wada akhriyaayo, yani Ibnu Caamir iyo Caasim labaduba waxay akhriyaan sida hadda aynu akhriyayno kaanuu akthara minhum. Taas kaanuu waxay ahaayeen kuwaas akthara kuwa badan minhum idinkana ka badan oo wa ashadda idinka daran quwatan xagga awoodda wa aathaaran iyo raadaynta ay raadaynayaan fil ardi dhulka, dhulkay raadeeyeen, wax badan bay samaysteen. Xalay waxaynu soo tilmaanay marka aayaddaa sheegaynay ahraamta hadda marka masaaridoo kale intaasoo tan gaalada hadda waddanka joogta adduunka joogta waxay yidhahdaan meelahaas ay sameeyeen masaaridu maxay ku saareen dhagax lama yaqaan ilaa iminka, wax saari karaa ma jira inta lagyahay, qalab ma ayan haysan, birahan wax lagu qaado cagacaafiya ma haysan, xataa waxaa laga yaabaa dhagaxaanta qayb ka mid ah cagafyada inay ka tan weyn yihiin baa laga yaabaa. Hadda is weydiiyaan maxay saareen baa leeyihin, maxaa lagu saaray? Saas Allah subxana wataala wuxuu leeyahay wa aathaaran fi lardi, xagga raadaynta dhulka ay raadeeyeen waa inay kaga badnaayeen. Famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Dadka noocaasa marka awooddaas leh, tiradaas leh oo intaas la eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas siiyey, awooddeedii iyo wixii Alla subxaanahu wa tacaala markaas siiyey waxba kama tarin maanta ciqaabta ku jiraan, cadaabta ku jiraan. Famaa aghnaa canhum ma deeqin, waxba ma tarin xaggooda maa wixii kaanuu ahaa yagsibuuna kuwa kasbada, wax ay tartay ma jirto, ciqaab iyo cadaab baa u dambeeya. Falamaa jaa'athum markay u timi rusuluhum Rusushoodii markay u timi bilbayinaati, waxyaalihii cadcaddaa iyo xujooyinkii cad ku tusaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa markay u timi, farixuu, way farxeen, bimaa cindahum, wixii agtooda ahaayo, min alcilmi, aqoon ahaa. Waxaa lagu macnayaa yani aayadda kale odhanaysay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, aayadda fi suurat Rum tilmaamaysa inay adduunyada aqoonteeda lahaayeen, yani ay leeyihiin. Marka waxyaalahaas bay ku faani jireen. Mujaahid isagu wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, waxay ku farxaayeen farixu bimaa cindahu min alcilmi. Waxa uu leeyahay qaaluu naxnu aclamu minhum, annaga uga aqoonsho badan rasuulkan la soo dirayo, lan nubcatha walam nucadab, lana soo saari maayo, nala cadaabi maayo. Taasaa Allah subxana wa taala ka warramaya. Marka saasaana qurux badan. Falamaa jaa'athum, markay u timi, rusuluhum, rusushoodii markay u timi, bilbayinaat ula yimaadeen, farixuu, way farxeen, bimaa cindahum, wixii agtooda ahaado, min alcilmi, aqoona, oo waxay ku faaneen yidhahdeen annagu ayaa ka aqoon badanoo nala soo saari maayo, nala cadaabi maayo. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay ama teeday, yani axaata bihim weeyaan, waxaa hareereeyey Soomaali ahaan, maa wixii kaanuu ahaayeen bihi yastahzi'uuna, jeesjeeskay ku jeesjeesi jireen oo odhan jireen yani waxaa sheegaysa noo keeniyo, iitinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin iyo waxyaalay odhan jireen, wixii baa maanta ku degay. Ile ciqaabkii bay beenin jireen, cadaabay beenin jireen, soo saaridda la soo saaraya bay diidi jireen, jeesjeeskii wax ay diidi jireen ku jeesjeesi jireen baa maanta ku degay. Falamaa ra'aw, markay arkeen, ba'sanaa, ciqaabkanagii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhahdeen aamanaa, waanu rumaynay, billahi, alla subxaanahu wa tacala, waxdahu, Ilahay keligiis baan rumaynay. Xilligaas oo naftu timaado laga yeeli maayo. Marka nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay sal alaihi wasalam, in Allaha tacaala yaqbalu tawbata Cabdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada addoonka wuu aqbalaa, maa lam yuqarqir, inta naftu halkaa imaan. Marka Ibn Kathiir baa sharaxay, wuxuu leeyahay faidaa qarqara, qofku marka nafta hadday halkaa soo gaadho qarracleeyo, wa balagat iruuxu alxanjarata, dhuunta ay soo gaarto ruuxdiina, wacaayana almalaka, markuu arko malagii arkana, falaa tawbata xiinaidin, markaa wax toobada oo jiraa ma jiraan. Qofka haddii halka nafta soo gaarto inta ka horeysa waad garanaysaan Fircawn, falamaa adrakahu alqaraqu, markii Fircawn yani qisadiisa xale ka soo hadlaynay, markii qaraqu ku dhacay oo uu arkay inuu halaagsamay buyan aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Bal u fiirsada, nafta markay baxaysa wey, xataa ma oran Ilahay baa tusray, ma oran aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil buu yidhi. Kibir baa weli ku jira. Waan rumeeyey Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu lihi al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Maca salaama. Ma hadda maantayba la timi inaad maar toobad keento, horena aad u ahayd midka adduunka fasahaadiyey. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maantay baanu waxaanu badbaadinaynaa jirkaaga si aad ugu noqoto aayad ummadda kaa dambaysa ugu cibri qaataan. Hadda waxaa la yihahdaa, waxaan arkay iyadoo leeyahay waa meel baa lagu hayaa wax noocaas oo kale. Xataa haddii meel lagu hayo, waxa loogu talagalay, Ilahay ugu talagalay waxay ahayd cibro qaadashay ahayd, maaha in lasoo daawado, la fiirsho oo la yidhahdo saas wey, saas u egyahay maaha. Litakuuna liman khalfaka aaya baa Allah subxana wataala leeyahay. Marka haddii halka nafta soo gaarto, toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qofka laga aqbalaya ka hor weeyaan. Marka wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay falamaa ra'ow, markay arkeen, ba'sanaa, ciqaabkanagii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, billahi, alla subxaanahu wa tacaala, waxdahu, kaligiisaan rumaynay, wa kafarnaa, waanu diidnaa, bimaa kunnaa bihi, waxaan ahaan jirnay, mushrikiina, kuwa yani alla la wadaajiya. Asnaamtii iyo waxyaalihii aan Ilahay la wadaajin jirnana maantaan kuma jirno, bari baan ka nahay. Miyaa laga yeelaya marka? May, laga yeeli maayo, lianna qofka waxaa la siiyey Ilahay subxana wa taala waqti buu siiyey, oo qofka haddii dunuubka dhacaan uu Ilaah u noqdo subxaanahu wa tacaala, xilliga toobadda laga aqbalaya maaha. In marka qofku ogaado marka naftu mar walbay kaa bixi kartaa. Waxaa laga yaabaa imisaynu dad mataqaanaa inala jooga aynu weynay isla markiiba deg deg, gooru dhimanayo qofku ma yaqaano. Marka toobaddu waa laga maarmaan in carba ku hayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xalay see tilmaamaynay, maalintii intaasoo goor, 70 goor ilaa 100 goor buu Ilaahay subxaana wa tacaala Yani wuxuu weydiisanayey istikfaar weydiisanayay, Alla uu noqonayo subxaanahu wa tacaala. Marka toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jecel yahay. Nabigu xadiis buuba ku tilmaamay uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu toobad keeno Alla waa ku farxayo, waa kaga farxad badan yahay sidii qof yacni safar ku jiro, meel bahgooye a marayay oo gaadiidka uu saarnaa, cuntada u saarnaydoo ka fakaday, oo intuu geeri isu diyaariyey geed hoosta seexday, isagoo geeri sugaayay indhaha kala qaaday, mise neefkiiba meesha taaganoo cabitaankii iyo cuntadiiba u saaran. Markaasuu wuxuu yidhi, ereygu muxuu ahaa? Allahuma anta cabdii, allahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahayow addoonkayga baa tahay, anna rabbigaaga baan ahay. Farxad awgeed nabigu wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfaraxi, wuu gafay ninkaasi farxada awgeed. Marka farxadda ninkaasi uu farxay baa nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay baa uga farxad badan qofkii markuu toobad keeno. Marka toobaddu qofku waxaa la rabaa inuu ku degdegaal rabaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Suuratu Nuur baa la socotaa ku lahaa. War Ilaah u toobad keen dadka mu'miniinta ah. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay ina Allaha yabsutu yadahu billayli, Ilaahay habeenkii buu gacantiisa fidiyaa si uu u toobad keeno qofka maalinta dambiga galay. Sidoo kale maalintii buu gacantiisa fidiyaa oo u yeeraa qofka dembiga habeenkii galay. Ilaa qiyaamahana saas weeye. Marka toobaddu nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu nagu baraarujiyey. Waxaa ka mid ah ninkii 100-ka, ninkii 90-ka nin dilay oo nin uu tago yidhi toobad ma leeyahay, oo yidhi maya ma lihid, ninkii 100 kaga dhigay. Xadiiska waa la wada yaqaanaa. Nin baa kula taliyey, marka wuxuu ku yidhi ka tag meeshaan. Oo maca daalika culimadu waxay yidhahdeen meesha aad fitnada iyo wax noocaasa marka kaa raacdo oo diintaada fasahaad ah ka daranto waa laga tagaa. Ka tag bayna deegaankan iyo deegaan kale aad dhexda markuu maraya nafta ka baxda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay malaa'igtii Ilaahay baa ku dooday ninkaanu ehlu naar weeye iyo maaha. Bal u fiirsada marka nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay fa awxa Allaahu ilaa haadihi an tabaacadii wa ilaa haadihi an taqarrabii. Dhulkii baa Ilaahay subxaana wa taala u waxyoodayoo meeshuu ka yimina inay kala fogaato, meeshuu socdana inay isu dhowaato. Maxaa keenaya? Toobadda uu toobad keena ba Ilahay raalli ka ah subxaana wa tacaala. Ilahay baa dhulku waxyooday uu ka yimi inuu an tabaacadi, inuu kala fogaado, meeshuu socdana an taqarrab, inay isu dhowaato. Xadiiska riwaayad kale waxay leedahay markuu dhacaayay buu intaas wuxuu ugu dhowaaday intii maaragtay meeshuu socday. Malaa'igta raxmadaa qaadatay. Waxaana keenaysa waa toobadii uu toobad keena weeye oo Ilaahay subxaana wa tacala u noqday. Wax badan bayna ka soo hadalnay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa qolada gaalada loo yaqaano oo sheegtay Ilaahay baa saddex ilaah sheegtay ama saas tiri baa Ilaahay markuu aayadaha ka soo hadlay gaalnimadooda sheegay buu yidhi afalaa yatuubuuna ila Allaahi, war miyayn toobad keeneen buu yidhi. Waa kuwa gaalnimada sameeya weeye. Qof muslima dambi ka dhacay maxaa ka malaysa? Marka toobaddu waa laga maarmaan qofku mar walba inuu Ilaahay subxaana wa taala noqdo. Culimmadu way kala leexiyeen toobadda iyo istikfaarta way kala leexiyeen, laakiin waqti dheer weeyaan. Falam yaku ma ahaanin yanfacuhum mid anfacaya iimaanuhum, iimaankoodu ma anfacayo, lamaa ra'w markay arkaan ba'sanaa, ba'sigayaga, yani ciqaabkanagii, sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisa, allatii taasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi, addoommadiisa dhexdooda. Yacni arrinku sidaasuu ahaayo qofku hadduu toobad keeno waa laga aqbalaa. Amaa qofkii toobad keeni waaye marka naftu kasii baxayso hadduu la yimaado toobadkeen wax aqbala looma yaqaano. Wa khasira waxaa khasaaraya hunaalika halka alkaafiruun. Afalam yasiiruu miyayn soconayn fi lardi dhulka dhexdiisa fayanduru eegayna kayfa sidii kaana u ahaa caaqibatu aladiina kuwii meeshay ku dambeeyeen min qabli iyaga ka horreeyey kaanuu waxay akthara kuwa badan minhum iyaga ka badan oo wa ashadda ka daran quwatan xagga awoodda wa aathaaran yani raadaynta ay raadeeyeen iyo waxay ku reebeen fil ardi dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa canhum waxma ma iyan tarin maa wixii kaanuu ahaa yagsibuuna kuwa kasbaday. Falamaa jaa'athum markay u timi rusuluhum rusushoodii markay ula timi bilbayinaati waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tusaya weynaantiisa iyo waxdaaniyada Alla subxaanahu wa tacaala farixuu way farxeen bimaa bay ku farxeen cindahum agtooda ahaado min alcilmi aqoon ah. Waxaaqa bihim waxaa teeda ku hareersamay maa wixii kaanuu bihi ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Falamaa ra'uu markay arkeen ba'sanaa ciqaabkanaga markay arkeen bay qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay waxdahu keligiis, wa kafarnaa waanu diidnay oo bannaankan ka istaagnay bimaa kunnaa bihi mushrikiina wixii Alla subxaanahu wa tacaala aan la wadaajin jirnay.
Bimaa kunaa waxaanu ahayn bihi mushrikiina kuwa alla la wadaajiya. Falam yakun ma aha yanfacuhum mid anfacaya iimaanuhum iimaankoodu lamaa ra'uu ba'sanaa markay arkaan ba'sa yani ciqaabkanaga iyo cidaabkanaga. Sunnat Allahi ilahay sunnadiisa allati taasoo qad khalat tagtay fii cibaadii addoommadiisa. Wa khasira waxaa khasaaray hunaalika alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Halkaa waxaa ku dhammaaday Suurat Lghaafir.